Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada caawa ka jirta magaalada Muqdisho 15-ka bisha Abriil. Sidaad wada ogtihiin, caawa dhiila waxay ka jirtaa Muqdisho. Genaraal Saadiq John oo ahaa taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa caawa weerar ku ah madaxda xilkeedu dhacay ee Villa Soomaaliya. Sida aan wada ognahay oon la soconno, Saadiq John wuxuu ahaa taliyaha gobolka Banaadir. Waxaa loogu yeeray in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed. Arrin la yidhi waxaa la cusboonaysiinayaa, 2 sano ayaa loo cusboonaysiinayaa maamulka xilkii ka dhammaaday ayaa ugu yeeray. Waan ognahay waktigaas madaxdii u yeertay kuway ahaayeen iyo wixii lagu yidhi. Saadiq John wuxuu diiday inuu dadkiisa dhibaateeyo, wuxuu diiday sharci darro inuu ku dhibaateeyo dalkiisa iyo dadkiisa. Saadiq John caawa wuxuu joogaa meel ay Habargidir joogto, wuxuu joogaa gurigiisii hooyo iyo dalkii ou qaybtii ou ka mudnaay ou ka dhashay ayuu caawa dhex joogaa. Aniga idinla hadlayaa waxaan ahay oday beesha Habargidir. Wax badan waxaan soo ahaa oday Soomaaliyeed, laakiin waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego, waxaan ahay oday Hawiye, waxaan ahay oday Habargidir. Waxaan u baaqayaa beesha Habargidir, si qaasa ugu baaqayaa, haddii caawa Saadiq John dhexdiina nagala baxo, waxaan ognahay in weerar lagu soo yahay oo la yidhi Saadiq John ha la soo xiro. Haddii caawa Saadiq John lagu guuleysto in la qabto ee nimankii uu ka diiday inuu dadkiisa dhibaateeyo uu ka diiday ay ku guulaystaan inay dib u qabtaan ee asagana dhibaateeyaan, dadkiisana ay dhibaateeyaan, haddee waxaad tihiin gun. Habargidir dadkeeda lama baacsan jirin, way isku filaa jirtay. Waxaan rabaa caawa in la difaaco Saadiq John. Habargidir meelay joogtaba dhegaha ha furto, ha imaqasho. Waxaan ahay odaygii beesha Habargidir oo muddo badan hogaaminayay. Waxaan ahay Abuukar Ganey. Waa idiin baaqayaa, iska celiya, sharaftiina difaacda, Saadiq difaaca. Saadiq wixii uu diiday xisaabiya, ogaada wuxuu diiday inuu idin dhibaateeyo. Waxaan u baaqayaa, aan baaq u jeedinayaa ciidanka qalabka sida ee beesha Hawiye, si qaasa kuwa beesha Habargidir oo ka mid yihiin Farxaan Qaroole iyo Cumar oo la hayb ah, la qaraabaa Saadiq John. Waxaa nasiib daraa inaad Saadiq John weerar ku tihiin caawa. Saadiq Johnna wuxuu diiday inuu idin dhibaateeyo, dadkiina dhibaateeyo, Hawiye dhibaateeyo, Habargidir dhibaateeyo oo ku shaqaysto madaxweynahii xilkiisu dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka sharci darrada uu ku ilaashado, dadkana uu dhibaateeyo ayuu diiday. Adinka waxaan inkugu baaqayaa inaad arrintaa diidaan, yowna inku shaqaysanin, yaanu inku shaqaysanin Biixi oo la ilmo adeera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku yahay, aad weerar ku noqotaan Saadiq John iyadoo Biixi idin hogaaminayo. Waa nasiib darro, ceebay inku tahay. Qof kasta, ciidanka Habargidir, ciidanka beelaha Hawiye, waxaan ugu baaqayaa caawa meelay joogaanba inay gurmad u fidiyaan Saadiq John weerarka lagu yahay oo lagu hareeraysan yahay. Waxaan idiin sheegaa, haddii Saadiq John dhexdiina lagala baxo ee la xiro, berri maalkiina waa la billiqaysanaa, adinkana waa laydin dullaysanayaa, dhammaanteenna waa nala dullaysanayaa. Saadiq John intaasoo diiday, miyaynaan garanin? Haddii saraakiishu imaqli weyday, waxaan isleeyahay oo iyagana u baaqayaa, saraakiishu waa inay hadday imaqli waayeen, waa in ciidamada askartu inay imaqasho, waa inay askartu imaqasho, waa inay askartu imaqasho. Haddii saraakiishu imaqli weydo, waa nasiib darro in sharci darro laynkula shaqaysto ee dadkiina laynku dhibaateeyo. Caawa waxaan ka codsanayaa cid kasta, ciidanka beelaha Hawiye meelay joogaanba, si qaasa waxaan ugu baaqayaa kuwa Habargidir, Saadiq John ha la difaaco. Sharaftiinaa ku jirta, maalkiinaa berri la billiqaysa. Haddii Saadiq la xiro, waa laydin xalaalaysanayaa, kulligeenna waa nala dhibaataynayaa, guryahana loogu imaanayaa. Sharaftiina difaacda, Saadiq Johnna ha la difaaco.